Waxaa Ilaahay mahadiyo ay dowladdu ku faanaysaa oo waqtigan ay ku faanaysaa mashruucii sanadkan inoogu weynaa oo ahaa doorashadaysa saaran oo ay dowladdu bixisay by Julyba. Waxaa laga yaabaa in dadku maqleen lacagtii doorashada waa la bixiyey, laakiin waxaa laga bixiyey cashuurta dowladda. Shilin meel kale ka soo galay 10-ka milyan ma jiro, waa cashuurtaa bixiseen.
Wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay hay-adaha dakhliga dowladda 100% lagu wado. Muwaadin kasta cashuurta uu bixiyaa waxa weeye hay-adaha aan kab kale iyo hay-ad iyo meel kale wax ka helin, laakiin cashuurtii muwaadinku si toosa ay u gashay, maxaan ku dhahay, wasaaradda warfaafintu ka mid tahay.
Runtii waxaan ka markhaati kacayaa in wasaaradda warfaafintu wax aanan ka filayn horumara aan kula kulannay.
Hawsha aanu wadnay inaan ahayn hawl yaroo fudud, inay tahay horumar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo kordhay, khaasatan xukuumadda maanta joogtay Muuse Biixi Cabdi horumarkay dalka ka wado inuu ka mid yahay wasaaradda warfaafinta, in ay maanta isbeddel weyn ku yimi, horena ay u socoto, qarankana saa loogu wada shaqeeyo.
Waddamo kale waxba inama siiyaan, waxaan ku noolahay ama ku shaqaynaa cashuurta dadkeenu bixiyo. Wasaaradda maaliyaddu halhays ayay, maxaa la yidhahdaa, lahayd oo cashuuraha ku urursoo ah ha kuu badatee bixi cashuurta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo booqday halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaanuu soo kormeeray qaybaha iyo waaxyaha kala duwan ee xarunta wasaaradda warfaafinta, istuudiyaha telefishinka qaranka iyo waaxyaha qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta wasaaradda warfaafinta. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in dhismayaal bilic leh iyo waxqabad dhaba laga fuliyey xarunta wasaaradda warfaafinta, waxaanu ku bogaadiyey inay ka muuqato cashuurtii dadweynahu sidii wax loogu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo bilicdeedaba. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Waxaanu sheegay inuu soo dhoweynayo agaasimaha guud, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa noo yimi wasiir xigeenkii wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda uu ku jiro agaasimihii waaxda cashuuraha beriga iyo sarkaal kale oo la socda. Waxaana u socdeen dardargelinta hay-adaha dakhli soo saarka inay ogaadaan wixii sanadkan ay qabteen iyo waxa ku dhiman iyo sidii sare loogu qaadi lahaa in dakhligii la xareeyo wasaaradaha ay soo xareeyaan. Marka wasaaradda warfaafinta oo ka mid ah hay-adaha ayay maanta nala joogaan oo soo booqdeen. Wasiirka sidoo kale wuxuu booqasho kusoo maray waxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo dhismayaasha gabagabada imika socday, mashaariicda gabagabada oo dhammaantood ay maalgelinayso wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu maanta wasiir xigeenkii wafdigiisu soo kormeereen. Annagana sharaf bay noo tahay in ay arkaan maanta shaqada ka socota wasaaradda warfaafinta, waayo waxaan u tagnaa un annagoo waraaqsidina oo mashaariicdaa socota doonayna qarashkoodii inay baxaan, taasi oo ay adag tahay inaanu fahansiino, laakiin aad bay noogu farxad noo tahay markay soo booqdaan inay nala fahmaan siduu wasiir Sacad ba u fahmay markuu halka yimi, inay saraakiish kalena ay arkaan hawsha aanu wadnay inaan ahayn hawl yaroo fudud, inay tahay horumar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo kordhay, khaasatan xukuumadda maanta joogtay Muuse Biixi Cabdi horumarkay dalka ka wado inuu ka mid yahay wasaaradda warfaafinta, in ay maanta isbeddel weyn ku yimi, horena ay u socoto, qarankana saa loogu wada shaqeeyo. Marka wasiir, kusoo dhawaada.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaanu wasiir ku-xigeenku sheegay in xarunta wasaaradda warfaafintu tahay halka ummadda looga gudbiyo waxyaabaha wanaagsan ee dhaqanka iyo warfidyaenada dhinaca warbaahinta dowladda.
Qorshaha iyo hawsha ay u yimaadeen waxa weeye waa hawshii maalinlaha ahayd ee caadigii, waa dardargelinta waxa weeye hay-adaha kala duwan ee dowladda ee dakhliga soo xereeya iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladdu in, maxaan ku dhahay, kor loo qaado. Waan ku faraxsannahay inay shaqadii wasaaradda ka socotay inay nala arkaan. Wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay hay-adaha dakhliga dowladda 100% lagu wado. Muwaadin kasta cashuurta uu bixiyaa waxa weeye hay-adaha aan kab kale iyo hay-ad iyo meel kale wax ka helin, laakiin cashuurtii muwaadinku si toosa ay u gashay, maxaan ku dhahay, wasaaradda warfaafintu ka mid tahay. Waxa weeye waxaasoo iminka bilica ama laami la dhiga ha noqoto, ama green lagu sameeye ha noqoto, dhismayaal ha noqoto, qalab iyo istiiriye ha noqdo, waxa weeye wax fara badan maanta wasiirkuna wuu nala arkay. Waxa weeye waa cashuurtii muwaadinka laga qaadayey.
Inay nala arkaan aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Kolley wada shaqaynta iyadana inay sii xoojiso ayaan taasu rajaynaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, waxaanu sheegay markii uu soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta inuu indhihiisa ku arkay waxqabad dhaba oo laga hirgeliyey xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa tibaaxay in wasaaradda warfaafinta Somaliland ay ka muuqato waxqabad dhaba oo laga hirgeliyey, taasi oo ah cashuurtii dadweynaha laga qaadayey in wax loogu qabtay.
Runtii waxaan ka markhaati kacayaa in wasaaradda warfaafintu wax aanan ka filayn horumara aan kula kulannay. Wasaaradda malaa waqtigii ugu dambeysay waxay ahayd 2017-kii oo ay aada uga duwaneyd sidan oo ay aada uga yarayd sidan. Maxaa la yidhahdaa, halkan iminka taaganana ay ahayd meel uun dee iska dhulka Ilaahay leeyahay ka mid ah. Maanta waxaa ka muuqata horumar aada u weyn iyo dhismayaal badan oo maxaa la yidhahdaa had iyo goor markay wasaaraddu timaado wasaaradda maaliyadda waxaanu arki jiray uun dee inay mashaariic ay leeyihiin, mashaariicaasoo way u baahnayd inaan soo aragno, laakiin runtii waxaa iga soo baxay wixii aan ka filayey wax aada uga ballaadhan oo ka weyn. Waayo maam iyadoo miisaaniyaddeenu iska yar tahay, waxa ku baxay ee maxaa la yidhahdaa mashaariicdan ku baxday waa wax ka aan is odhan karo way ka badan tahay. Marka waxaan u arkaa inay tahay xoolo la tashiilay oo maxaa la yidhahdaa si saxa oo wanaagsan loo geliyey meeshii looga baahnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maxaa la yidhahdaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha weyna wasaaradda warfaafinta. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha ku shaqeeya dakhliga dowladda oo keliya, cashuurta ummaddeenu bixiso oo keliya oo aan meel kale waxba ka soo gelin. Waxay ka mid tahay wasaaradaha dakhliga soo saara laftigooda, waxyaalo badan oo xagga dakhliga ayay nagala shaqaysaa. Wasaaradahaasbay ka mid ahaynoo wasaaro dhowr iyo tobanaanu maanta booqananay bay ka mid ahayd oo tii ugu dambeysay maanta ku soo gebagabanahay socdaalkayga maanta ay tahay. Maadaamay tahay wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta, waxaan doonaya inay jaaniskan ugaga faa'iidaysto shaqadoodana iyagu hayaan ee qaranka u hayaan ee ah miidiyaha, inaan cashuur bixiyaashayda wanaagsan ee maxaa la cashuurta bixiya aan kaga faa'iidaysto oo idhaahdo lacagtiinni horta waata halkaa gashay ee ka muuqato, idinkuna inaad wixii maxaa la yidhahdaa sida wanaagsan anagoo idinka mahadnaqaya cashuurta waddanka u bixisaan ee aanu qarankeenu dhisnayn haddii aydan cashuurta bixin, waan idinka mahadnaqayo 100% inaad dadaalkeennii annagu cid kale oo waddamo kale waxba inama siiyaan, waxaan ku noolahay ama ku shaqaynaa cashuurta dadkeenu bixiyo. Ammaantaa iyo wanaaggaasoo dhan waxaa iskale taxpayerskeenna ama dadkeena cashuurta bixiya oo waddanka waxa lagu difaacayo iyo waxa maxaa la yidhahdaa laga shaqaynaya lagu hormarinayaba ay jeebkooda ka soo saaraan. Wasaaradda maaliyaddu halhays ayay maxaa la yidhahdaa lahayd oo cashuuraha ku urursoo ah ha kuu badatee bixi cashuurta, Ilaahay idiin barakeeya. Waxaa maxaa la meesha cashuurta ka soo bixiseen in cashuurta tanna waxay ka mid tahay waxqabadka dee lacagtiina waa inta ugu yar ee la qabtay ee ka muuqata waxaa dowlad waddankii siisaan.
Dhankan kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa sheegay in sanadkan doorashooyinka inagu soo food leh dowladda Somaliland ay dhabarka u ridatay guud ahaanba wixii kharash ku bixi lahaa, taasina aan meel kale laga keenin buu yidhi, ee laga ururiyey cashuurta dadweynaha dibna loogu celiyey sidii ummadda wax loogu qaban lahaa. Waxaa kaloo wasiir ku-xigeenku xusay in ka wasaarad ahaana ay soo kormeereen maanta wasaarado kala duwan oo dalka ah sidii ay u kor joogtayn lahaayeen dakhliga wax soo saarka dhinaca maaliyadda. Wasiir ku-xigeenku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa Ilaahay mahadiyo ay dowladdu ku faanaysaa oo waqtina ku faanaysaa mashruucii sanadkan inoogu weynaa oo ahaa doorashadaysa saaran oo ay dowladdu bixisay by Julyba. Waxaa laga yaabaa in dadku maqleen lacagtii doorashada waa la bixiyey, laakiin waxaa laga bixiyey cashuurta dowladda. Shilin meel kale ka soo galay 10-ka milyan ma jiro, waa cashuurtaa bixiseen. Iminkana waxaan idinku sii dhiirigelinayaa inaad nagala qayb qaadataan oo weli dee waa laydiin baahan yahay. Dunidu horumar badan bay tiigsanaysaa, inta dunidu socotana cashuurta way jiraysaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadna waan uga mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta ka muuqato wixii la geliyey.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.